Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty and DIY waaye. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka joogteen, waxaan ii rajeynayaa Ramadaan mubaarak insha Allah, fasax wasalaam insha Allah. Ilaahay anugu kaalmeeyo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan ii wadaa in maadaama ay Ramadaan ay tahay oo afkii uu sooman yahay, maantana afka xiran yahay, waxaan ii wadaa insha Allah macjuunka oo ilkaha lagu dhaqaayo iyo waxyaalo kale oo fiican oo iskugu daray oo ilkaha u fiican, afka soo shishiiraayo, cirigaha dadka ka jira oo cirigaha, cirigta oo dhiiga ka baxaayo, cirigaha fufuran, ilkaha xanuunka, afka shiiraayo, neefta oo soo ureyso, afkii wuxuu kaaga dhigaya nadiif. Waxa waaye alaabtan waa ujeediin, macjuunkan waaye. Macjuunkan aad iyo aad u taqaanin, maasha Allah. Waxa waaye waa qorigii oo la calaali jiray marka Afrika la joogi, maasha Allah. Meel kastoo iska yaalaa, sidii Soomaaliya oo kale, Kenya, Etoobiya, meelahaas ma laga waayo, iyo wadamooyinka Carabta, maasha Allah, aad iyo aad u buuxaan, aad iyo aadan loo jecelyahay. Haddana Ilaahay ba noo soo gargaari, maasha Allah. Isagoo waxaa la keenay macjuun ah oo kaale arag oo macjuunkiisa aad u fiican oo qorigii lasoo miisay oo macjuun laga soo dhigay. Macjuun waxaan ka wadaa kan oo ilkaha lagu dhaqanayo insha Allah. Maasha Allah, si fiican wuu waaweyn yahay, familka dhan uu ku anfacaa. Maxaa la dhahaa, wuxuu wataa lama oo toothbrushka ah oo brushka afka lagu dhaqanayo. Lama xabaan soo gatay, lama xab weyn weyn waaye. Asxaabteeda qaaliga, sidaas ula socda. Waa bahashan waa ujeedin, smaaq waaye, waa aad iyo aad u fiican yahay toothpastekaneti, macjuunkan aad iyo aad u fiican yahay. So asxaabteeda qaaliga, insha Allah soo dhadhawaadan leeyahay. Meel kasta adduunyada ka joogtiin waa wada salaamantihiin, saqiir wa kabiir, yarkiin iyo weynkiin waa salaamantihiin. Meel kasta adduunyada dacladiis ka joogtiin, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan iga mahadcelinayaa sidii quruxda badan oo ila socotiin, dhiirigeliskiina, maxaa la commentkiina aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad aan iga mahadcelinaya insha Allah. Kheer Allah naga siiyo. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, fadlan iyo subscribe, gambaleelka furo insha Allah, comment qurux badan noo dhaaf. Asxaabteeda hore ila joogina, adigana soo dhadhawaadan leeyahay. Weji furan, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Commentkiina iyo like insha Allah igu soo dadaala, dhiirgelina ii tahay. Aad iyo aadaan iga mahadcelinayaa dhammaantiina, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maantan waxaan jeclaystay videogan inaan la qaybsato. Aad iyo aad u fiican yahay macjuunkan, gata, ilkaha ku dhaqda, ilkaha wuu ku nadiifinaa, sensitive wuu kaa yareyna, ilkaha shishaniinayo, maxaa la cirigaha dadka ka dhiigayo, afka soo shishiirayo oo shiirkiisa dhammaaneynin, yaa waxyaalo badan oo aad iyo aad ugu fiican yahay dhinaca afka insha Allah. Waxyaalaha aan ku dardarayno waa ila arki doonteen. So maxaa la dhahaa, toothbrushkan aan idhahoya, karaal naqda, af Ingiriis aan igu sheegoya. Macjuunkan iyo brushkiisa iswato. Brush wuxuu wataa, maasha Allah, oo madaxiisa yariis ah. Hadda kor waxaan xasuustaa dentistaheeda waxay tiri, markaa brush gadanaysid, brushka waxaan ka wadaa kan afka lagu rumeynayo, waxay tiri isagoo madax yariis ee gado oo madaxiisa yar. Kan madax ballaaran waxa waa dhinac gadaal, gooska gadaal maaragte ma gaarayo. So waxay tiri, waxay ugu dhihi jirtay, wax gado, maxaa la dhahaa, brushka oo yariiska oo madaxa ka yariis ah. So brushkiisna maasha Allah waa softan waaye, ilkahana si fiican u dhaqaa. Dhinaca wuxuu wataa oo carabka lagu nadiifinayo. Usiga iyo maxaa la dhahaa iyo macjuunkiis waa isku imaada, baakado isku dhex jiraa, sidaa ujeediin. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda ma everything ya, waxaan rajeynaya insha Allah ina oo si fiican isku fahmoono. Haddana inta waxaan ku wataa wax kale oon ku daraayo. Waxaan waaye, inta waxaan ku wataa caagan waxaa ka dhammaaday tuun. Tuunta markuu ka dhamaado waa dhaqi, waxaan ku shubtay qaranfuul oo la shiiday. Qaranfuulkiyaan shiiday, boorbar camalan ka dhigay. Markaan oo afka oo markii afka aan rumaysanayo insha Allah, waxaan ku darsadaa qaado oo qaranfuul ee. Qaranfuulka wuxuu oo kaaga saacidaa, maxaa la, cirigaha oo dhiigaayo, ilkaha xanuunayo, maxaa la, cirigaha oo fufuran oo markin oo jeermiskiisa dhammaanayn oo jeermiska galaayo, afka shiiraayo, waxaas dhan oo kaaga caawina afka shishiiraayo. Iyo haddana maadaama soon soon waay afka hadda waa soo shiiraa, mogtahay, ma haddaa ku dhaqatid aan ku dhahay subaxdii markaa soo kacdid yaa ilaa casr laga gaarayo afkaaga fresh waay. Haddana salaatal casr intaa la gaaro haddana kusii dhaqatid ilaa maqrib laga gaarayo, wuu ku celinaa afkaaga, ma soo shiiraayo yaa. Maasha Allah, saas ogaada asxaabteeda.
Haddana waa kaas, waa nii tusooyaa. Waa herbal, waa isigoo dhan waa herbal laga subiyo. Waa sidaa u ogtihiin, sidaa u ogtihiin. Maasha Allah, waxaa waaye toothpastekan aad iyo aada u jeclahay, waxaana jeclaysay inaan la qaybsado asxaabteeda qaaliga. Sidaas u ogaada, soo gata, isticmaala, qaranfuulka ku darsada. Macjuun waxaa jira oo qaranfuul laga suubiyey, laakiin kaas badi ma la helaayo, wuu dhib badan yahay. Laakiin fikradana ula ka fiicanba haddaa isticmaashid qaranfuulka dhinac u shiido, caag ku shubo, maxaa la iyo macjuunkan isku isticmaala. Qaranfuulka ha ka caajisana, qaranfuulka waa daawo cadiim ah. Afka maasha Allah waxaa kaaga dhigaa caraf, cirgaha dhan oo dhiigaayo, afka soo shiiraayo, carabka oo nabarka kusoo babaxaayo, yaa ilkaha ku xanuunaya. Haddana ilka xataa waa kusii cadeynaa, nadiif oo kaaga dhigaa afkaaga. Waxaad dareemaysaa healthy iyo caafimaad oo aad iyo aad u badan aa ka dareemaysiin, insha Allahu tacaala, asxaabteeda qaaliga. So waxaan jeclaystay inaan la qaybsado. Waa kana, wuxuu wataa brushkan oo aad iyo aad u qurux badan. Lama xabo waa lama xabo ku imaaday. Hal waxaan usoo jeclaaday odageyga, halna aniga, laakiin isku colour ay noqdeen, macana male kole. Aniga waaba iisii yaala brush oo saas oo kale, laakiin brushkana waa isticmaala insha Allah. Laba meel oo kala gooniyaan kala dhigayaa sidoo iskugu darsamin camakeyga iyo kiisa. Asxaabteeda qaaliga, macjuunkan aad iyo aad u fiican yahay, gata, isticmaala insha Allah. Waxyaalahan kale, Colgate-ka iyo waxyaalaha magacooyinka oo gadaal kasoo baxeen, wuxuu leeyahay ilkaha inuu ku shishaniino. Kan ilkaha ma ku shishaniinayo. Ilkaha markaa biyo qabow ku cabtid, maasha Allah, waa maku shaniinayo, maku xanuuna, sensitiveka iyo waxyaalahaas dhan uu u fiican yahay. Waa kaas kole. Waxaan rajeynaya inaa si fiican oo nigu sharxay insha Allah. Haddana waxaan i tusayaa marka oo iskugu daraa insha Allah, waa ila arkeysiin. Soo dhadhawaada insha Allah, waad ka heli doontiin. Ilmihiina ugu gata, ilmaha xataa waa isticmaali karaan. Ma ahan yacni wax oo maxaa la dhahaa oo adig kaligaaga la isticmaali karta maha, familka dhanaa isticmaali karaan. Waa herbal, waa waxyaala sun iyo waxaas ma ku jiro, iyo ilmaha oo sensitiveka iyo waxaas ku kicinay. Macal dadka dhan oo u wada fiican yahay, guriga dhanaan ka isticmaalnaa. Taas waxaan u jeclaaday inaan lala soo qaybsado. Waana weyn yahay, mujeeda xabadii meel uu dhan yahay, balaar waaye. Hadda saxankan aan wataa waxaan ku shubanaya insha Allah macjuunka aan ku shubaa iyo qaranfuulka. Qaranfuulka daawo cadiim waay, maasha Allah. Kulligiina waa taqaanin. Markuu goos ku xanuunayo usigaa la geliyaa. Usiga haddaaba ku rumaysad, goos xanuun iyo waxaas dhanbaba arkaysidba maku imaana. Ilkahana wuu ku nadiifinaa, meelaha wasaqda gagal iyo cuntada gasha dhan wuu kaasoo bixinaa, wuu carfinaa afkaaga, shiir dhan ma jirto. Maadaama uu macjuunka oo qaranfuulka laga suubiyey oo dhib yahay heloogiisa bis, ilaa markaas fikradana ula imaado. Waxaan dhahay haddaa oo qaranfuulka shiidatid oo macjuunka iyo qaranfuulka isku dartid oo ilkahaaga ku rumaysatid, maxaa kaa dhibaa? Waa baroobey, maasha Allah, dhagka waa ka helay, odageyga wuu ka helay, ilmihii way ka heleen. Bis alxamdulilah, waxaan dhahay saanaaba ka fiicanbo yaa qaranfuul oo fresh oo adiga shiidata, caagaaga baafka agtiisa dhiganaysaa meesha ama musqusha, caag fiican oo xiranaa ku shubeysaa. Subaxdii markaa soo kacdid ku rumayso, galabtii ku rumayso yaa. Maadaama uu soonsoon yahay, waxaa fiican loo mar inaa afka oo hadda oo laga rumaysto subaxdii markaa soo kacdid iyo casirtii intaa maqrib la gaarin. Haddana kadib intaa haweenkii aad seexanina oo maxaa la dhahaa inaa oo iska rumaysatid afkaaga nadiif oo ku seexatid, because healthiga caafimaadku ku xiran yahay afka inaa la dhaqo intaa la seexanin. Wadnaha xataa wuu u fiican yahay, caafimaadku ku jiraa. Ilkaha kaligiis le ma, ilkahaagana u fiican yahay. Cuntada markuu ku bariyo afka, afku maxaa la ilkihii wuu balalayaan, afku wuu kaasoo shiiraa yaa. Ilkaha iska dhaqa insha Allah, hala rumaysto. Aniga waa ku dadaala intaa ku dadaali karo, intaa haweenkii aan seexanin inaa afkeyga aan dhaqdo. Khasab waayba inaa la dhaqo, because afkaaga waxay dhan maalinta dhan cunaysa sariir ma lagu kori karo, waa ogtihiin. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka hesheen oo insha Allah maxaa la dhahaa oo share gareysin insha Allah. Asxaabtaada kale, walaalahaaga ula share gareeya, share gareeya insha Allah. Filinkan hadduu nii soo gaaro, like and commentna insha Allah noo dhaafa insha Allah, oo qurux badan dhiirgelina ay tahay. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin dhiirgelintiina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay markino waxaan igu duceynaya insha Allah ajar fiican inuu Ilaahay oo markino uu tabaab Ilaahay naga siiyo. Asxaabteeda qaaliga, hadda waa isku qasoo, waa ujeedin, saasa u qaadanaa. Kadib afkaa gashanaysaa, waa ku rugey adiga Ilaa 2 minutes camal, 2 daqiiqood oo kale camal aa ku dhaqaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afkaaga waxaad dareemaysaa nadiif, caraf qaranfuulkiya kasoo carfaya iyo maxaa la macjuunkii oo isigana caraf macaan uu leeyahay, macaan macaan macjuunkan. Maasha Allah, aniga aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaan jeclahay, waxay aniga jeclahay adigan inaan ila qaybsado, asxaabteeda qaaliga. Waa kaas, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa oo is share gareysin, insha Allah, oo share gareysin, asxaabtiin kale u qaatin. Ilkahan ku rugee, markaa ku rugtid dhag waa kala luqne ya, insha Allah. Wax kalan oo ilkaha oo iyo afka lagu carfinaan, insha Allah, anaan soo geli doono. Waxyaalo kala fiicanaan ii soo wadaa, asxaabteeda qaliga, insha Allah. Filinka intaan kusoo gagabeynaa. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Meel kasta adduunyada ka joogteen, kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqaan ii rajeeye, insha Allah. Fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.